Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka, u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Arbaco, waana 29-ka Julaay 2020. Daawadayaal, maanta Arbacaana qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo shir deg deg isugu yeeray taliyayaasha ciidamada iyo qorshe cusub oo ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo runta loo sheegay iyo beesha caalamka oo cadaadis badan ku saaraya madaxweynaha muddo kordhinta inuu joojiyo. Maxaase kasoo baxay qorshaha madaxtooyada ee kulamadii ugu dambeeyay xalay ka soconayay? Baarlamaanka Puntland oo go-aan kama dambeysa ka gaartay heshiiska shirkadda DP World ee dekada Boosaaso. Xog culus oo ku saabsan Madaxweyne Qoorqoor oo dadaal badan ku bixinaya in xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabo beesha Habargidir. Xog cusub oo ku wajahan cabsi soo wajahday qaar ka mid ah shaqaalihii ka shaqeynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxaadan ogeyn oo looga hadlay kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xog cusub oo laga helayo kulankii xalay Muqdisho ka dhacay dhexmaray Mursal Muude iyo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Danin waxa uu amray in la toogto shakhsi walba oo kasoo horjeesta maamulkiisa. Mareykankase waxa uu qirtay in dad rayid ah iyo dad kalooba inuu ku laayay duqeyn inuu ka geystay Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambareelkana taabas ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Intaas waxa ayaan wararkeenii ugu waaweynaa ee maanta. Faahfaahinta ayaan gudageli doonaa daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir deg dega isugu yeeray taliyayaasha ciidamada qaranka ee Soomaaliya si uu kala shiro xaaladda dalka iyo amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada isugu yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha ayaa shirkan deg dega isugu yeeray taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo saraakiisha kale ee muhiim ku ah sugidda amniga caasimadda. Ujeedka shirkan ayaa waxaa looga hadlayay sida isbedel siyaasadeed dalka ah uu kaga dhici lahaa iyo weliba isbedeladii siyaasadeed ee soo kordhay ee bilowga mawjadaha dowladdu ay la koobsanayso, kadib markii xildhibaanada baarlamaanka ay eryeen xukuumaddii rasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Wararku waxay sheegayeen sidoo kale shirka looga hadlayo gulufka ugu muhiimsan ee ciidamada militariga ay ku qaadi doonaan deegaanada ay joogaan kooxda Al-Shabaab iyo weliba kooxaha kale ee Daacish ee dalka ka dagaalama. Macadda shirkan ay ka qaybgeli doono wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga oo qeybka xukuumaddii la eriyey. Waxaase adag in macluumaad badan laga helo maadaama shirkan uu yahay mid lagu casumay taliyayaasha ciidamada kana dhacaya madaxtooyada qaranka, taasoo adkeynaysa in xog badan aan laga helin. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa gelinkii dambe ee maanta soo laabtay safar uu ku maqnaa dalka dibadiisa, waxaana la sheegay in taliyaha uu qeyb ka noqon doono xubnaha ka qaybgelaya shirka. Shirka madaxweynaha Soomaaliya uu la leeyahay taliyaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxaa lagu micneeyey mid dowladda ay kaga hortagayso suurtagalnimada ah inay dhacaan falal lidi ku ah amniga. Villa Soomaaliya ayaa dhaleeceyn xoogli kala kulantay tallaabadii xildhibaanada golaha shacabka ay shaqada kaga eriyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waana ra-isul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo shaqeeya 20kii sane ee ugu dambeeyay ee dalka marka dib loo eego dowladihii ugu dambeeyay ee ku-meel gaarka ahaa. Waxyaabaha ay arrintan bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba ka yaabisa ka mid ah go-aankii baarlamaanka shaqo ka eriyada xukuumaddii Kheyre, tallaabadii baarlamaanka ee qaaday, tallaabadii deg dega ee madaxweynuhu ku aqbalay iyo weliba xaaladda kala guurka ee Soomaaliya, taasoo badi dadku calaama su-aal ay dul saareen. Madaxweyne Qoorqoorna waxaa la sheegay in dadaal badan uu ku bixinaya in xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo sii lahaa beeshu isaga uu kasoo jeeday shakhsiyaha saaxiibadha uu leeyahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii madaxweyne Farmaajo in xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabi lahaa laba qof oo kasoo jeeda beelaha dega Galmudug. Ila lagu kalsoonaan karo ayaan helnay ayaa waxay xaqiijinaya in Qoorqoor xalay xarunta nabad sugidda hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo taliyihii uu ka yahay oo kulan waqti badan qaatay la yeeshay, isagoo kala hadlayna arrimaha la xiriira qorshaha la xiriira in Kamaal Guutaale ama Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadam labadaas midkood ay noqdaan shakhsiyaadka bedelaya Xasan Cali Kheyre oo xafiiska ra-iisul wasaaraha la geeyo. Kulankan ayaa daba socda Kulamo hore oo Qoorqoor ula yeeshay xubno miisaan badan ku leh dowladda, kuwaasoo si dhow la sheegay in ay loogu hadlahayo inay qayb ka noqon doonaan shakhsiyaadka bedelaya Kheyre. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale shalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, kana codsaday in xilkan loo magacaabo shakhsiyaadka isaga uu wato ee saaxiibadiisa. Dadaal xoog leh ayuu wadaa madaxweyne Qoorqoor, wuxuuna kasoo bilaabatay Dhuusamareeb, shirka Dhuusamareeb. Waxaana wararkay sheegaya in laga yaabo in ilo xoggaal ah in ra-iisul wasaaraha uu noqdo shaqsi ka yimaada deegaanada Galmudug, inkastoo ilaa hadda aan si dhiban loo ogeyn shaqsiga uu noqon karo. Qaar ka mid a xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ayaa janaalkeena waxay u xaqiijiyeen in ay arkeen Qoorqoor oo dadaal badan wadaa sidii ay xilkaas u heli lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in weli uusan qaadan go-aan magacaabis ah, welina uu wado la tashi la xiriira qorshaha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Baarlamaanka Puntlandna go-aankii ugu dambeeyay ka qaadeen shirkadda DP World ay maamuleyso dekada weyn ee magaalada Muqdisho, waa dekada weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland ayaa maanta Khamiisa, waa maalinimada Khamiista oo beri ah, ugu dambeyn go-aankooda ugu dambeeya shaacin doona ku saabsan shirkadda DP World. Laakiin maanta Arbaca ayaa xarunta magaalada ah ay ku leeyihin Garowe ee Nugaal weli waxaa ka soconaya kulankooda ay ku gorfeynayaan go-aanka gaarista arrintan. Kulankan ayaa maanta ay xildhibaanadu dood adag ka yeelanayaan qorshaha dib oogista heshiiska DP World ee shirkadda ama hay-ad laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta, taas oo xildhibaanada qaar ay soo jeedeen in wax kabedel lagu sameeyo qadaraaska DP World ee dekada magaalada Boosaaso. Wasiirka maaliyadda, dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Maxamed Cabdisalaam Majini ayaa la sheegay in baarlamaanka uu hortagi doono, islamarkaana xildhibaanadu ay wax ka weydiin doonaan heshiiska DP World ee ku saabsan horumarinta dekada Boosaaso iyo waxyaabaha la fulin karo. Dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa maalmo ka hor kusoo xirtay markab laga leeyahay dalkaasi Jabuuti, nooca oo ah kuwa qaada konteenarada, kaasoo ka yimid wadankaasi Turkiga. Waxaana shirkada DP World ay xiisadii kala dhexeysa Turkiga, iyadoo la sheegay in dhaliil badan ay ka keentay habka dowladda Turkiga markaana ay u burburinayso qandaraaska shirkada DP World ee Imaaraadka laga leeyahay. Qodobadana kalena waxaa qayb ka noqon doona xog culus ayaa laga helaya kulankii xalay ee madasha xisbiyada qaran ay la qaateen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaan eegaynaa kulankaasi natiijadii kasoo baxday. Madasha xisbiyada qaran ayaa xalay kulan waqti badan qaatay waxa ay la yeesheen madaxweynayaashii hore, waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo kan aqalka sare. Waxaana la sheegay in kulamadaasi ahayeen kuwii ugu waqtiga dheeraa ay wada qaataan. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa kulan kale la qaatay hogaanka madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madasha madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin sidii loo maareyn lahaa xaaladda kala guurka ah ee dalku marayo, qabsoomidda doorasho waqtigeeda ku dhacda. War-saxaafeed ka soo baxay madasha xisbiyada waxaa lagu sheegay in kulankan uu ka duwanaa kulamadii hore, islamarkaana guddoonka golaha shacabka ay sheegeen ama ay ka codsadeenba in madaxda ay la kulmaan kana socdeenna hay-adaha dowladda Soomaaliya, kuwaasoo kulankan uu ahaa mid gaar ah. Waxaana madashu ay gaarsiiyeen laba mas-uul, waa labada mas-uuli madasha qeybka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mowqifkooda ku aadan doorashada xaaladda siyaasadeed iyo inay la wadaageen xubnaha guddoonka. Waxaana guddoonka uu sheegay in lama huraan ay tahay in xilligan adag ee kala guurka ah ay diyaar u noqdaan in wadankan xasilooni laga shaqeeyo, laguna dadaalo sidii doorasho waqtigeeda u qaban lahaa. Hogaanka madasha xisbiyada qaran iyo guddoonka golaha shacabka ayaa isku raacay in laga fogaado in dalka uu galo marxalad deganaansho la-aana, maadaama gaabis ay ku dhowdaa waqtigii lagu ballamay ee doorashada hay'adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya. Waxaana hogaanka madasha xisbiyada qaran ay caddeeyeen in guddoonka golaha shacabka inaan laga aqbali doonin wax muddo kordhina, lama huraan ay tahay in doorashada waqtigeeda ay ku qabsoonto. Sida la ogyahay, muddoxileedka hay-adaha dowladda Soomaaliya waa mid 4 sano ah. Afartii sanaba waxaa la doorta maamul cusub, wuxuuna marayaa dhammaad, waxaana la joogaa xilligii doorashada Soomaaliya loo diyaargaroobi lahaa. Umana muuqato in hogaanka talada haya dalka uu u diyaargaroobay sidii doorasho waqtigeeda uga dhici lahaayeen. Sidaas darteeda madasha xisbiyada qaran waxay cid kasta oo doonaysa inay doorashada ay dhacdo waqtigeeda ay ka dalbanayaan in suurtagal laga dhigo, taa badelkeedana laga shaqeeyo dastuurka Doorasho waafaqsan si dalka lagu qaban lahaa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran waxay sheegeen inay u arkaan lama huraan inay tahay in doorasho wada ogol ah, heshiisna lagu yahay, laguna qabto waqtigii lagu talagalay, dariiqa saxda keliya lagu gudbi kara qalalaasa siyaasadeedna ay tahay in doorashada waqtigeeda lagu qabto, ayaa lagu yiri qoraalkii kasoo baxay madasha xisbiyada qaran. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu amar ku bixiyay in la togto shakhsi walba oo ka hor yimaada maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in aysan marna ogolaan doonin in deegaanada Puntland laga dhex abuuro qalalaaso siyaasadeed, mid amni darro, taas uu sheegay in cid walba aan laga aqbali doonin. Waxa uu sheegay in cidda ilaalin weyda nabadgelyada tallaabo ay ka qaadi doonaan, wuxuuna amray in ciidamada ammaanka ee Puntland ay toogasho ku dilaan cid kasta oo amni xumo ka shaqeynaysa oo aan la sugin in maxkamad lasoo taago. Madaxweyne Deni oo sii hadlay ayaa sheegay cadowga Puntland waa wajiho fara badan yahay, hase yeeshee waxaa rajeynaya cid kasta oo hubeysan oo qalqal amni wada in la toogto, ayuu yiri. Hadalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kusoo aadaya xilli mararka qaar deegaanada Puntland ay ka dhacaan dagaal beeleedyo iyo dilaal ka dhaca magaalada. Ugu dambeynna saaxiibyaal, Mareykanka ayaa ugu dambeyn waxa uu qirtay in duqeymo uu ka geystay koonfurta Soomaaliya uu ku laayay dad badan oo shacab ah, isagoo markii dambena soo saaray qoraal u muuqda mid uu ku qiiranayo dhammaanba wixii duqeymaha ah uu ka geystay gobolada dalka Soomaaliya ee dhibaatada soo gaartay. Mareykanka ayaana qirtay duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe lagu qareejiyay dad rayida. Taliska ciidamada Mareykanka ee howlgalka qaaradda Africom ayaa soo saaray warbixin ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ee soo gaaray duqeymihii bartamihii sanadkan ka dhacay deegaano ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Africom waxay qirtay in duqeyntan ay ciidamadooda ay ka geysteen nawaaxiga degmada Jilib 2dii Februari sanadkan, ayna ku dhinteen hal ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa saddex ruux oo rayid ah. Nasiib darro, waxaan rumaysannahay in howlgalkan uu ka dhashay dhimasho hal ruux oo rayid ah iyo dhaawaca saddex kale, kuwaas oo aan ahayn kuwa aan doonayna, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Mareykanka Africom. Waxaan ku dadaali doonaa sidii aanu kaga hortegi lahayn howlgalladeena laguna doonayo in lagu soo celiyo xasiloonida iyo amniga Soomaaliya, inaysan wax waxyeelo ah dambe kasoo gaarin dadka rayidka. Hogaanka hore iyo ciidamada Mareykanka waxay u qirteen in laba ruux oo rayid ah ay ku dileen gudaha Soomaaliya bartamihii bishii Abriil ee 3dii Abriil ee sanadkii hore 2019. Mareykanka ayaa howlgalka duqeynta xagga cirka ka wada Soomaaliya waxa uu yahay kii ugu badnaa oo sanadkan ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Duqeymahaasi howlgallada ayaana ah kuwo laga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Warkiina saaxiib yaal waa naga intaasi, nabadgelyo.